Hadda saaxiib, ma kaa dhabaa gurigii riyada hadda maad heshay?
Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaha, videoga like saara, muuqaalka share gareeya. Waxaan halkaa kuda falaqey doonaa dee Aasiyo iyo saaxiibteed. Aasiyo saaxiibteed waxay taagan tahay, "Aasiyo, gurigaada riyada saaxiib maad heshay?" bay taagan tahay. Way aamin lahay saaxiibteed. Marka Aasiyo iyo saaxiibteed maxaa kala qabsan doona? Aasiyo waxay taagan tahay ninkaa guurkiisa saaxiib uma baahni dee. Saaxiibteed mirif baa lagu dhahayaa, talayaa sii, tala waan ku siinayaa dee, waa inaa ninkaa guursateed. Marka ninka Liibaan waa la tashanayaa.
Laakiin tala kaaga baahanahay, saaxiib.
Haye, maxaan kaala taliya?
Sidaad ogtahay, anigu ninkaa ma jecelin, guurkiisana kuma faraxsanin. Ujeedadeed koobaad waxaad inaan Bilan ka furo.
Marka Aasiya waxay taagan tahay dee saaxiib, ninka anigu guurkiisa ma doonayo. Marka dee ujeedada koowaad waxay ahayd inaan Bilan ka furo, kabacdiina dee markaan Bilan ka furo mise guriga aan gurigiisana gurigaasna aan helo. Muhiimadii koowaad waa ku guuleystay inaan labadii qorshe u degsanaa ninka aan ka helo. Marka saaxiib talaysii. Marka waxay kula talinaysaa saaxiibteed inaa ninkaa guursatid. Naamiyad naa waxay taagan tahay dee chance baad haystaa, ka faa'iideyso, ninka xoolihiisa iyo waxaa dhan baad helaysaa. Aasiyana ma doonayso Liibaan inay guursato. Ujeedada waxay leedahay inay ka furto gabadha iyo gurigiisa ay hesho. Labadiina way heshay iyadoo banaanka joogtaa. Marka Aasiya saaxiibteed way yar xanaaqaysaa. Saaxiib, taladeeda qaadanayn baa la dhahay, dee waa taladeeda qaadadii, taladeeda qaadanaysid waan ku siinayaa talo. Marka Aasiya waxay ku khasbanaan doontaa inay Liibaan isguursadaan, halkaa ay Liibaan ay dee xaaskiisa ay ku noqon doonto. Gurigii ha hesho, iyadana nolosha bay la wadaagi doontaa. Laakiin Liibaan isaga waxaa u daran in maalkii laga qaato, dee guurkii looga baxo. Marka Aasiya waxay doonaysa ninka inay Bilan ka furto, guriga hesho, ka danaysato. Laakiin saaxiibteed waa ku celinaysaa. Saaxiibteed waxay taaganta, saaxiib, chance ood maal ku samayn karto waad haysataa, ninka ka qaad, waxa ka dhaadhaani, xoolaha ka qaad. Marka Aasiyo waxay warka waxay ku socotaa saaxiibteed, waxay tiraahdo bay yeelaysaa, waxay saaxiibteed kula talisay bay qaadanaysaa. Marka ninka Liibaana meeshaan baa looga tashanayaa. Saaxiibteed hadda waxay aamin leedahay guriga inay si fudud ku heshay, gabadhii ay ka furtay, haddana ay guurkiisa ballanta uga sii baxayso, sababtoo aasay ninka fadhiga dhigto guriga bedelay bay Aasi waxay doonaysa ballanta inay uga baxdo. Laakiin saaxiibteed baa ku celinayso oo taaganba dee saaxiib, dee ninka guurso, maal baad helaysaa, wax walbaad helaysaa. Marka Aasiyo qorshaheedii ahaa dee inay ninka guursan halkaabuu ku bajarayaa. Talada saaxiibteed bay qaadan doontaa. Marka Liibaan iyo Aasiyana isguursan doonaan. Aasiyo, Mustafa iyo Aasiyo waxay kusoo heshiiyeen ninka inay gabadha ka furaan. Qorshaha waa wax Mustafa iyo Aasiyo isla degsanaayeen. Saaxiibteedna waxay kula soo talisay inaa guriga meher ay u doorato, meherkiina ay ka dhigato, meherkiina guriga waa loo wax walba way heshay guriga ay doonaysay. Marka Aasiyo iyo saaxiibteed maxaa si kala qabsan doonaa? Aan isla sii yara daawano, markaas kabacdi baan si yara falaqey doonaa, si gelgeli doonaa.
Naga dayacin fursadda qaaliga ah.
Okay, si fiican baan uga fikiraya arrintaas.
Laakiin Mustafa, miyaad hubtaa inaanay Liibaan iyo Aasiis gursanayn?
Haa, waan hubaa, Bilan.
Marka Aasiyo halkaa way ku qaadatay talada saaxiibteed, waxay taagan tahay fursadda ha naga dayicin baa laleeyahay. Marka ninka Mustafayna Bilanba wuxuu ka dhaadhicinayaa Aasiyo iyo Liibaan isma guursanayo, isma guursanayaan. Marka ma hubtaa Mustafa bay taagan tahay Bilan, sababtoo aatay Mustafa wuxuu ogaa qorshaha inuu ahaa dee inay ninkan dee dhulka laga taago, dee Bilana laga furo, qorshaha kale ka samaysan kartana ay ka samaysato. Marka qorshahana dee Mustafa iyo waxay Aasiya ku heshiiyeen, saaxiibteed baa gadaal ka qasayso oo taagan Liibaanka isguursada, saaxiib isguursada, dee fursadda ha naga dayicin. Marka Aasiyo waxay halkaa ka qaadanaysaa talada saaxiibteed ay taagan tahay, saaxiib waan arki doonaa wixii dhaca isbedela camal. Marka Aasiyo dee waayada lagula talinaya inay isguursadaan Liibaan, Mustafana oo Bilan ka dhaadhicinayo Bilan labada isma guursanayaan, isma guursanayaan buu taagan yahay, waa kaa hubaa. Marka Bilan way yaaban tahayba.
Qorshahana guur kuma jirin.
Laakiin ninkani si weyn buu guurka ugu diyaar garoobay, xataa guriga wax badan buu ka bedelay.
Iska daa, godkan la rabay buu kusoo dhacaya.
Wax kasta isbedeli kara, Mustafa. Arrinta Aase si fiican ugu horeysan ku odhan lahaa.
Marka Bil waxay taagan tahay Mustafa ninkan si fiican buu aroos ugu diyaar garoobay, Waxba isbedeli karaa. Mustafa wuxuu taagan yahay ka leexda godka la rabo kusoo dhacay. Mustafa Bilan waxay shakiga waxay qabtaa labada inay isguursan karaan. Mustafa Aasiya si fiican warka uga hubsadee, kasoo wax ka jibay taagan tahay baa laba inay soo guursaneen. Ninkaa gurigii buu kala bedelay, carradii buu kala hagaajiyey. Markii Liibaan iyo Aasiyana waxay isku ogaayeen ninkaa in been dee gabadha looga furo, iskumay ogeen ninkaa baa aroosayaa. Marka waan arki doonaa qaybta xigta iyadana dee, maadaama hadda qaybtan dee qaybta ku xigta insha Allah banoo balanaa. Laakiin hadda qaybtan waxaa ka arkaynaa inay iyo Mustafe uusan ogeyn qorshaha Aasiya gadaal hadda ka damacsan tahay, Bilan ay shaqtuhun qabto labada inay isguursan karaan. Marka waan arki doonaa asxaabteena muuqaalka xiga. Waxaan leeyahay intaa kulmi doona, saasay nabadgeliyo.